Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Suuratu takaafuri makiyatun wa aayaatuhaa 8. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu takaafur. Dersigeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda magaceeda la yidhaha suuratu takaafur. Takaafurku waa tafaacul, macnihiisu waxa weeye waa kala badsi, qofka uu qof kale ugu faano, anigaa kaa wiilal badan, aniga ayaa kaa dabaqyo badan, aniga ayaa kaa lacag badan, aniga ayaa kaa adduunyo badan, aniga ayaa kaa geel badan, aniga ayaa kaa adhi badan, aniga ayaa kaa lo' badan, aniga ayaa kaa dhaqaalo badan, aniga ayaa kaa jaamicisan. Waxyaabaha nuuca oo kulligood dunawiga ku salaysan oo layskugu faano waa waxyaabaha dadka aakhire ka mashquuliyeen. Maxaa yeelay tafaaqurka nuucaasa Ilaahay waa ka dayriyey, nabigeennu waa ka dayriyey calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu way ka dayriyeen. Wax wanaagsan maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, suuraddaani horta waa takaafur, suuradda la yidhaahdo waa makiya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Waxay ka hadashaa dadka oo ku mashquulaya bimaqriyaati alxayaat wa takaalubihim calaa jamci xudaami addunyaa xataa yaqdaca almowtu calayhim mutcatahum wa ya'tiihim faj'atan wa bakta. Marka dadkiibaa mowdkii wuxuu ugu imaanayaa si kadaa ah, si kadaa ayuu ugu imaanayaa. Haddee waxaana la yidhaahdaa almowtu ya'tii baktatan waalqabru sunduuqu alcamal. Waxa weeye mowdku si kadaah kuugu imaanayaa, qabriguna waa meeshii aad tegaysay aakhirkaaga. Suuraddan oo suuratu takaafur la yidhaahdo ayaa arrimahaas oo dhan nooga hadlaysa, kala badsiga oo adduunyada layskugu faano, adduunka iyo xoolaha layskugu faano, maalka layskugu faano, awlaadda layskugu faano, waxyaabaha xoogga layskugu faano, sidaasoo kale ayay ka hadlaysaa. Mana fiicna arrimaha nuucaasihi. Ilaahay in waxa weeye waajibaadkiisa lagu dadaalo oo wuxuu ku faray lala yimaado, lagana fogaado waxyaabaha dunawiga ah ayay diintuna amraysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, kala badsiga oo aad iskugu faanaysaan maal iyo owlaad iyo niman baa waxay idinka mashquuliyeen daacada Ilaahay iyo diyaargarowga aakhiro, xataa zurtum, ilaa aad ka soo booqataan ama aad ka soo siyaarataan ama aad idinka haleelo dhimashadu, xataa zurtum ilaa aad ka soo booqataan almaqaabira, qubuurta ilaa aad ka soo booqataanoo dee qabriga markaad tegayso waa markaad dhimato, ilaa aad ka dhimataan baa looga jeedaa ayay takaafurku idin mashquuliyey. Kallaa ka joogsee, sawfa dib dambe ayaa ta'lamuuna ogaan doontaan. Huma kallaa ka joogsee, sawfa dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa ka joogsee, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilmalyaqiini, hubaasha cilmigeeda si hubaal ah haddaad u ogaan lahaydeen oo waxa idinka dambeeya iyo aakhirada haddaad ogaan lahaydeen oo si waxa weeye xaqiiqaah arrintaas u ogaan lahaydeen, lama ishtaqaltum bitakaasur lataraawunna, waad arki doontiin oo waa arkaysiin aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo. Humma latarawunnahaa, waad arkaysiin oo waa arkaysiin caynalyaqiini, hubaasha isheeda baad ku arkaysiin. Humma latus'alunna, waa laydin weydiinhayaa yowma'idin maalinkaas yowmulqiyaama ah caninnaciimi, Ilaahay nicmadiisaa laydin su'aali doonaa xaggeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaafuru, kala badsiga adduunyada, xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarataan ama ka soo booqataan almaqaabira, qubuurta, oo aad waxa way ka dhimataan baa looga jeedaa. Kallaa kar ka joogsee, sawfa dib dambaa taclamuuna ogaanaysaan. Huma kallaa ka joogsee.
Sawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontaan. Kallaa ka reebtoon oo ka istaage ama ka joogseena waa la yidhaahdaa. Waa arrintiibaa weli lagu diidahayaa. Kallaa ka joogsee, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, macnaha arrintaa ka reebtooma, haddaad cilmilxaqiiqi ah yeelo lahaydeen. Kallaa low taclamuuna ka joogsee haddaad ogaan lahaydeen cilmalyaqiin, hubaasha cilmigeeda, oo aad cilmi xaqiiqa haysa lahaydeen, yaqiin ah aakhiro u qabi lahaydeen, lama ishtaqaltum u soo qadaro bitakaahur iyo tafaakhur bilamwaal waalawlaad, kuma aadnan mashquul noqoteen faankan iyo waxyaabahan oo bilaashta ah oo khayaaliga ah mashquul kuma aadnan noqoteen. Ee waxaad u diyaargaroobi lahaydeen camalka aakhiro ayaad u diyaargaroobi lahaydeen, ood usaad qaadan lahaydeen, waxaad iska dhaafi lahaydeen waxyaabaha maalaayacniga ah ood ku jidhaan baad iska dhaafi lahaydeen. Latarawunna aragtiine oo aragtiine aljaxiima naarta jaxiime la yidhaahdo, humma latarawunnahaa waad arkaysiin oo waa arkaysiin jaxiimo caynalyaqiini, yaqiinta hubaalka macnaha caynteedaad ku arkaysiin, si yaqiin ahaan baad u arkaysiinba oo jaxiimo waad arki doontaan. Latarawunnahaa waad arki doontaan oo waa arki doontaan baa la yidhi, caynalyaqiin baad ku arki doontiin. Latarawunna aljaxiim baan rabaa, jaxiimo waad arkaysiin. Humma latarawunnahaa waad arkaysiin caynalyaqiin, macnaha ru'yatan xaqiiqa bilmushaahadati alcayn, cayniyah ayaad ku arki doontiin oo si hubaal ah, macnaha nafyan litawaahumilmajaasi fi ru'yati baa la diidayaa. Humma latus'alunna waa laydin su'aalayaa yowma'idin maalinkaas caninnaciim, nicmadii laydiin galay oo adduunka laydinkugu nicmeeyey, oo caafimaadku uu ka mid ahaa, nabadgelyadu ay ka mid aheed, oo macaansigu uu ka mid ahay, oo cuntada iyo cabitaanka, rukuubka iyo gogosha, jiifka wanaagsan uu ka mid ahaa iyo hurdadu, kulligood waa laydin su'aalahayaa. Haddaba suuraddan waxaa la yidhaha suuratu takaafur baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadashaa faanka iyo waxyaabaha adduunyada lagu mashquulahayo oo aakhirada looga mashquulay ka hadashaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, iskugu faanka, oo qofba qof oo waxa weeye oo ugu faano xoolo iyo owlaad ayaa idin mashquuliyey. Hadda ilhaha waxaa la yidhaahdaa ashuqlu waalinsiraafu can alshayi alhaami ilaa maa yadcuu ilayhi alhawaa, shayga wanaagsan oo xaggiisa laga jeesto oo waxyaabaha hawadu ay kuu yeedhayso loo leexdo. Lahwiga waa aqaflah, waxaana hadda uu shaac ku yahay wax kastoo ku shuqliya ayaa hadda lahwiga looga jeedaa. Wuxuu yidhi Imaamu Raaqib: allahwu maa yushqiluka camaa yucnii wa yuhimu. Lahwi waxaa la yidhaahdaa shayaalka wanaagsan wixii kaa mashquuliya. Takaasurka macnihiisu waa attabaahii bikasri almaal waljaahi, waa mukaafara adaag aad ka badisid oo qofku uu qofka kale ugu faano maal iyo sharafu ugu faanayaa. Marka taas baa mashquul idinka dhigayda. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaafuru, kala badsiga iyo iskugu faanidda adduunyada iyo maalka iyo sharafta, xataa zurtum ilaa aad ka siyaarataan almaqaabira, qubuurta aad ka siyaarataan. Oo hadda qofku qubuur siyaarto waxaa looga jeedaa maqaabirtu waa ilaa uu ka dhinto. Qofku markii uu dhinto oo la duugo oo qabri loo qaado, qabrigii markaasuu soo booqanaya. Ilaa aad ka dhimataan oo laydinka duugo waxaad ku jiraysaan hebel ufaan, hebel ka fiicnaw, hebel ka guryo bado, hebel ka xoolo bado, hebel ka sharaf bado, hebel ka ammaan bado, sidaas baad isku dayaydaan buu leeyihi. Araa nin shaaciraha wuxuu yidhi: araa ahla alqusuuri idaa umiituu banow fawqa almaqaabiri bisuquur, abow ilaa mubaahaatan wa faqran cala alfuqaraa'i xataa fi lqubuur buu yidhi. Dadka wuxuu yidhi dabaqyada iyo guryaha dheerdheer lihi faan intay ka qabaan, xataa hadday dhintaan waxay rabaan buu yidhi qabrigooda inay sar laga dul dhiso. Way diideen ilaa faan ay fuqarada u faanayaan maahane wax kale waa diideen. Dadka reere adduunyada ahi faan ayay rabaan oo mashquul ka dhigay buu yidhi. Kallaa reebtoome, Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaanaysaan, gadaal dambaad ka ogaa doontaan oo waxa weeye ka joogse ah oo ishtiqaalka iyo waxaan nafciga lahayn iska gudube, gadaal dambe ayaad ka ogaa doontaan jahligiinna ciribtiis iyo xadgudubka diinta Ilaahay aad ku xadgudubteen caaqibada ka imaan doonta iyo adduunyadan qiimaha aan lahayn ood ku mashquuli doontaan wixii idinka raaca. Humma kallaa ka joogsee sawfa dib dambaa taclamuuna. Waa oon waciidkiioo la siyaadiyey, siyaadatun fi zajri watahdiid baa la yidhaahdaa. Ay sawfa taclamuuna caaqibata takaahurikum wa tafaaqurikum idaa nazala bikum almowt wa caayantum ahwaalahu wa shadaa'idah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sidaas ayuu macnaha wuxuu yidhaahday kallaa sawfa taclamuun maa yanzilu bikum min alcadaab fi alqabri. Gadaal dambaad ka ogaa doontaan wixii cadaabahoo qabriga aad kula kulantaan. Uma kallaa sawfa taclamuun fi alaakhira idaa xalla bikum alcadaab. Kallaa ka joogsee low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, cilmiga xaqiiqada ah oo hubaasha aakhira ah haddaad hayso lahaydeen, lama ishtaqaltum, haddaad arrintaasi dhaba u oqoon lahaydeen aakhirada ah, kuma aadnan mashquul noqoteen faanka adduunyada iyo takaasurku daacada Ilaahay idinkama mashquuliyeen ee aakhirad u diyaar garoobi lahaydeen. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiiran buu yidhi. Anugu inta aan ka ogahay aakhiro oo kale haddaad ka ogaan lahaydeen wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa oy lahaydeen buu yidhi. Low taclamuuna lasdajarakum waxaa idin mashquulin lahaay, waad macnaha reeftoomi lahaydeen, lasdajartum wastacadtum lilaakhira. Marka cilmi yaqiin haddaad hayso lahaydeen. Uma latarawunna waad arkaysiin oo waa arkaysiin aljaxiima. Qiyaamada markii la gaaro qofkii naartiibuu arkayaa, jannadiina wuu arkayaa. Hadduu hadda janno lee jannadii Ilaahay ugu talagalo, isagoo jannadiisa ku jirowba naartii iyo dadkii lagu cadaabaya la tusayaa. Latarawunna waad arki doontiin aljaxiima. Uma latarawunnahaa waad arkaysiin oo waa arkaysiin cayna alyaqiin, hubaasha isheedaad ku arki doontiinba markii qiyaamadii la gaaro. Uma latus'alunna waa laydin su'aalayaa yowma-idin maalinkaas caninnaciimi. Yoomkaas yoomul aakhirada ah waxaa laydin su'aalayaa nicmadii adduunyada baa laydin su'aalayaa weeyaan. Oo waxaa laydin su'aalayaa nicmadii adduunyada, nabadgelyadii, caafimaadkii, wax kastoo lagu macaansado oo waxa weeye cuniddii, wax kasta oo cabitaankii iyo cunitaankii, madcamkii, mashrabkii, markabkii, firaashkii, kulli waa laydin su'aalayaa buu leeyihi. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey Cabdullaahi ibnu Shakhiir ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulkaan u imid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yaqra'u haadihi alaaya alhaakum takaahuru, isagoo nabigu suuraddan akrinayaan u imid. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaquulu ibnu aadam maalii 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 ayuu yidhi. Ibnu aadam wuxuu leeyahay maalii maalii maalii, maalkaygii maalkaygii, maalii maali ayuu ku hayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta ow labista fa ablayta ow tasaddaqta fa amdayta ayuu yidhi. Miyuu kuugu sugnaaday maalkaaga, miyuu kaaga sugnaaday ilaa wixii aad cunto oo kaa dhammaada, ama aad xidhato oo kaa dhammaada, ama aad sadaqaysato oo aakhiro kuu jira maahane maalkaagu muxuu kaloo yahay? Maalkaaga waxaa noqon karaahi waa shaygii aad ka cunto, hadda waxaad cunto way baabi'een, aday jirkaaga galeen, aakhiro kuuma jiraan. Ama aad xidhato oo baaliyooba, maradii adugu aad xidhatona aakhiro kuuma jidho. Ama aad sadaqaysato oo fa amdayta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maal waxaa kuu ah waa wixii aad sadaqaysato oo aakhiro kuu jira weeyaan. Waa laydin su'aalayaa uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Hadda nicmada laysweydiinayo waa badan yihiin Ilaahay nicmooyinka uu noo galay. Ruuxa waxaa la yidhi habeenkii markuu jiifto sankiisa kale ah iyo afkiisa way furan yihiin, Bahalladu haddaan Ilaahay nicmadiisa iyo malaa'igtu u soo diro waardiyeynaya ousan ku badbaadi lahayn, xayawaanaadkao dhan baa xataa geli lahay jirkiisa. Ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya neefta ka soo baxayda iyo midda ku laabanaysa. Binicmatillaah ay uga soo baxee, binicmatillaahi bay ugu laabanaysaa. Waxa uu ku dhaqdhaqaaqayo oo uu ku hadlahayo waxa weeye waa Ilaahay nicmadiisa. Xibnihiisa kali ah Ilaahay siduu u sameeyey, xibin walba haddii gadaal loo raaco waa Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicmadiisa ayaa ka muuqanaysa. Cijiyahaas ku yaalla haddii waxaa la yidhi cijida dhan la baxsho, way soo dhalanayaan, way imaanayaan, meel ay ka yimaadeen ma taqaanid. Ilaahay baa caalim ku ah subxaanahu wa tacaala. Ruuxdaa jirkaaga ku jidha meel ay kaa haddii jirkaaga dhan la googooyo oo la qalo, ruux kama soo saari kartid. Ruuxdii Ilaahay waxa weeye oo kugu abuuray ayaadna ku hadlaysaa ood ku socotaa. Xibnahaaga qaybna way koraan, qaybna ma korayaan. Ilkahan waxaa la yidhi hadday sida cijiyaha u bixin lahaayeen ama sida timahoo kaleeto, markay cijiyuhu aad usbuuc joogtaba way iska jaraysaa, timaha markaad muddo joogtaba nimankii way iska gaabinayaan. Haddii ilkuhuna saasoo kale u bixin lahaayeen oo faruuryuhu saa u bixin lahaayeen, oo qofkii markii faruurtu dheeraataba uu dhihin lahaay ilkihii baa iga dheeraaday waa in layga gooyaa, faruuryihii baa igu dheeraaday waa in layga jaraa, waxay noqon laheed cuquubo weyn ayay kugu noqon laheed iyo fadeexo iyo foolxumo iyo shaneeco. Sidoo kaleeto wakhtiga aad dhimanayso haddii laguu sheegi lahay oo lagu odhan lahay saacad heblaa naftu kaa baxee, waxa weeye waa welwel baad u dhiman laheedba. Ilaahay baa kuu qariyey si aad iskaga faraxsanaato oo wakhtiga aad dhimanay aadan u ogaan oon welwel kuugu dhicin iyo walbahaar. Ilaahay baa waxa weeye ayaa naga qariyey, ma aan ogin. Sidoo kale haddii nala ogeysiin lahay dadkii dhintay waxay ku sugan yihiin, haddii nala ogeysiin lahay oo qof walba qofka la cadaabayo aad ogaan laheed, adiga naftaadu raxmad iyo farax kuma aadan noolaateen. Waa lagaa qariyey si wax xaaladiisoo dhan ba aadan uga warqabinba, adigaa lagugu danaynayaa. Ummadihii horeeto nijaasoo kale markii qofka ay ku dhacdo jirkiisa meeshay ka gaarto wuu goy jiray. Adiga waxaa lagu yidhi biyo iskaga mayr, biyaa laguu soo dejiyey, si fiican ugu nadiifi baa la yidhi, way ugu dhaq oo u raaci, way kaa mayrmaysaa. Lamid maahan. Labadii qofood oo dambowda reer Banu Israa'iil toobakeenkooda wuxuu ahay inay labadoodu isdilaan, si kale toobada looga aqbali mayn. Adigana haddii aad Ilaahay u soo laabato, dembigii haddii aad ka fuqdo, haddii aad ka shallaydo, haddii aad go'aansato inaadan dib ugu laabanayn ood Ilaahay u soo laabato ood gacmaha u taagato, malaa'igta iyo makaankaad ku samayday kulli waa la halmaansiiyaa, xaashidaadii waa laga tirayaa, laguu qaban maayo. Faka'annamaa lam tafcal, adoon samayn bay la mid tahay. Waa Ilaahay nicmadiisi. Ummadihii horeeto ruuxu markuu dembaabo, dembiga ou galay albaabka ayaa loogu soo dhejin jiray. Subaxii hadduu kacaba xatabada waxaa ugu qoran fulaanu facala albaarixa kada wa kada, hebel xala wuxuu sameeyey sidaas iyo sidaas. Adiga waa lagu ceeb qariyey. Waa Ilaahay nicmadiisa. Ilaahay nicmadiisa inaad ka shukriso waa lagu su'aalayaa, caafimaadkaa lagu su'aalayaa, cilmigaa lagu su'aalayaa, indhahabaa lagu su'aalayaa, dhegahabaa lagu su'aalayaa, carabkiibaa lagu su'aalayaa, hurdadiibaa lagu su'aalayaa, jiifkiibaa lagu su'aalayaa, nabadgelyadiibaa lagu su'aalayaa, dheregtiibaa lagu su'aalayaa. Wax walba oo nicmahoo laguu galay qiyaamada halhal baa lagu su'aalayaa. Ilaahay markii lagu soo hortaajiyo nicmadii iyo khayrkii lagu siiyey, haddaad ka shukri weyso soo kugu noqon mayso cuquubo, soo kugu noqon mayso. Subax walba wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, markii waagu uu kuu baryo 360 xibnood ayaa qofka jidhkiisa ku taalla baa la yidhi. Xibin walba inuu Ilaahay uga shukri celiyo oo Ilaahay nicmadiisa ousan ku jisaarin ayaa la rabaa, oo Ilaahay uu ka shukri uu xibintaas uga shukri celiyo. Waa nicmo loo galay. Waa inuu daacad Ilaahay sameeyaa, waa inuu Ilaahay uga shukriyaa. Sidaas baa qofka waxaa la yidhi waajib ku noqonaysa. Marka nicmadaas Ilaahay waa la isweydiinayaa. Sidaas bay aayaddu ka hadlaysaa weeye. Waa min nicamillaah, Ilaahay nicmooyinkiisa Kuwa ka shukriya oo Ilaahay waxa weye uga shukri celiya Ilaahay naga dhigo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markii uu dhinto, sida xadiis saxiixu Muslim ou caddaynaya uu qorayo, saddex shay baa qofka markuu dhinto raacaan: cilmigiisii oo ummadda baray, qur-aankiiyo khayrkii, sadaqadii uu bixiyey oo waxa weeye jaariyada ahayd, iyo welad saalixa oo adduunyada uga tegey oo markaa u soo ducaynaya, kuwaasa anfacaya. Tafaakhur iyo faan iyo kibir adduunyo waxba kugu tari maayo. Inaad Ilaahay nicmadiisa ka shukrido, inaad ummaddii diintii barto, inaad sadaqo hormarsato, inaad owlaad saalixa oo kaa dambayda oo kuu soo ducayda oo qur-aanka kuu soo akhrida Ilaahay weydiisato, kuwaas ayaa ku anfacahaya weeyaan. Haddaba waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa inaan uga dayannaa shukriga oo nicmada Ilaahay laga shukriyo, waa inaan uga dayannaa Ilaahay nicmadiisa oo waxa weeye ee si uu Ilaahay noogu daa'imo shukriga waa inaan nabiga uga dayannaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wariyey Imaamu Muslim, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam daata yawmin ow leyla. Nabigu habeen buu baahi la hurdi waayey, wuu soo baxay buu yidhi Abi Hurayra. Fa idan huwa biabii Bakrin wa Cumara, wuxuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar Sidiiq. Fa qaala markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi saaca, wakhtigan maxaa guryihiinna idinka soo saaray? Qaalaa markaasi waxay dhaheen, aljuucu yaa rasuula Allah, nabiga Ilaahayuu gaajaan la soo baxnay, gaajaan la hurdi weynay, baahi baana dishay. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakumaa, anuguna Ilaah baan ku dhaartaye gaajada guryihiinna idinka soo bixiday oo kale anigana ay soo bixiday buu yidhi. Faquumuu, bal istaagoonna keena. Wuxuu nabigu ogaayey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo ansaarta ka mid ah oo deeqsi ah, na keena buu yidhi, ninkaas baan aadaynaahay. Dadkii hore waxaa jiray dad wan wanaagsan oo markii la baahdo la yidhaha ha la aado, ha la aado. Ruuxna waa ruux xumoo waxaa la yidhaahdaa marka la ag marayo gurigiisa naga leexiya. Marka ummaddu sidaasay u kala beddelan yihiin, midna waa lagu soo leexdaa, midna waa laga sii leexdaa. Mid waa lagu soo leexdaahoo mu'miniintaa yaqaana, dadka wanaagsan baa u soo leexda, martidaa ku soo leexata, gogosha martida ayaa gurigiisa dhinac ka taalla. Midna waa laga leexdaa oo gurigiisa kaasu khayr male ha nagu leexinina la yidhaahdaa. Marka adugu fiiri qolada aad ka mid tahay in lagugu soo leexdo gurigaaga iyo in lagaa sii leexanayo, oo markii martidu halkaa marayaan ay odhanayaan sow hebel maahan, yaan hanoo geynina. Bal inaad kaas ka mid tahay iyo inaad qaybta fiican ka mid tahay waa inaad miisaan isi saartaa. Nabiguna keena buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka hebeluhu waa nin cajiib ah, hadday martidu u yimaadiin buu soo dhoweeyaa, waa nin waxhaysta, baahi baan la hurdi weynay, waa khayru khalqillaah, waa labadiisii wasiir oo asxaabta nabiga ugu jeclaay oo nabiga reedaha geesaha ka fadhi jireen, na keena buu yidhi. Way baxeen, waxay tageen ninkii oo gurigiisa ka maqan oo beer guriga uu agtiilaybuu biyo macaan ka soo qaadaya ceel ku yaalla baa la yidhi. Sawjadii ou qabay sawjo barakaysan bay ahayd. Markay aragtay waxay tidhi, marxaban wa ahlan, gacmo furan ku soo dhowaada, macnaha bimacnaa nuraxibukum biaydi maftuuxa, soo dhowaada baa la yidhi. Rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayna fulaan buu yidhi, aawa ninkii hebel ahay guriga mas-uulkiisa ahaa. Markaas bay tidhi, dahaba yastadcibu lana almaa, wuxuu baxay asagoo biyo macaan noo dalbaaya, rasuulka Ilaahay wuuna imaanayaa. Hadalkii intii la dhahayaba ninkii baa yimid. Markaasuu fiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo labada saaxiiboo la socota. Markaasuu yidhi, alxamdu lilaah maa axadun alyawma akrama, alxamdu lilaah maa axadun alyawma akrama adyaafan minii, maanta ma jirta buu yidhi wax iga marti wanaagsan, nasiib badniya. Ma waxaa ii soo martiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma waxaa ii soo martiyey Abubakar Sidiiq? Ma waxaa ii soo martiyey Sayid Cumar ibnu Alkhadaab? Alla nasiib badniya. Wuu ku farxay baa la yidhi martida Ilaahay u keenay saddexdaas gurigiisa nimay yimaadiin, ninkay yimaadiin hadda waaba nin nasiib leh. Wuu baxay.
Gogol buu u dhigay, waa fariisiiyey, isagiina waa baxay. Wuxuu u keenay laan timir, timirta nuuceedoo dham ay ku taallo, busriga, tamri, rudabka, waa anwaacu timir, saddexduba timirta nuucyo ka mida weeyi. Markaasuu yidhi kuluu cuna buu yidhi, cuna timirtaan. Wuxuuna qaatay midi ou rabo inuu neef ku biraayo, neefuu u qalayaa. Nabigu waa dareemay calayhi salaatu wasalaam neef inuu soo qalayo. Markaasuu ku yidhi iyaaka walxaluuba, adiga iyo waxaan u kala digayaa neefka irmaanka oo ilmaha loo liso caanaha badan. Ribow soo bireey, waa keenay hilibkeedii, way cuneen, timirtiina way cuneen, way dhergeen. Si fiican markii loo dhergey ou nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Sayid Cumar, waaladii nafsii biyadihi latus'alunna can haada annaciimi yowma alqiyaama, akhrajakum min buyuutikum aljuuc huma lam tarjicuu xataa asaabakum haada annaciim buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye, nicmadan qiyaamadaa la isweydiinayaa, guryihiinna gaaja idinka soo bixiday, kuma aadnaan laaban ilaa nicmadan aad ka heshaan. Marka nicmadan waa la isweydiinayaa, sidaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. De nicmada la isweydiinayo hooskaa ka mid ah, biyaha qabowbaa ka mid ah, timirtiibaa ka mid ah, waxaa ka mid a baa la yidhi caafimaadka, waxaa ka mid a maqalka, indhaha ayaa ka mid a. Waa la isweydiinaya waxaasoo dhan. Mu'minka firaaqada uu haystaa ka mid a qofku, waxaa ka mid a nicmooyinka la isweydiinayo waxyaabahaasoo dhan. Nabiga xataa nicmo naloo gala weeye calayhi salaatu wasalaam, waa la isweydiinayaa nicmooyinka. Laakiin mu'minka la su'aalo, su'aashiisu su'aalu tawbiiq ma ahana la yidhi, waa su'aalu cardi, sida suurado kale noogu imaan doona waa lagu soo bandhigayaa. Dad qof wanaagsan aheed su'aasha, laakiin canaan lagu weydiin maayo.